Taliska ciidanka Afrika, taliyaha ciidanka Maraykanka AFRICOM, General Stephen Townsend, ayaa ka hadlay duqeyna diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku dileen saddex qofood oo rayeeda. Taliska ciidanka Maraykanka qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa qirtay in duqeyna sanadkii hore 2019-kii ay ka fuleen Soomaaliya ay ku dileen dad rayida. Warbixin 3 biloodlah oo lagu talagalay in si hufan loo baaro warar ka sheegaya in dad rayid ah lagu dilay weerarada Maraykanka ciidamadiisu ay ka fuleen gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan dhacday 24-ka bishii February 2019-kii laba qofood oo rayid ah la dilay, saddex kalena uu dhaawacu soo gaaray kadib dhaawacaas ay u geeriyoodeen duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan AFRICOM ayaa meesha waxay ka saartay in ilaa iyo 20 sheegasho oo ku saabsan weerar dad rayida lagu dilay. Markii la baarayna lagu ogaaday in warbixintan aysan xilligaas wax howlgallaha ka fulin AFRICOM gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ah, Generaal Stephen Townsend, ma sheegeen wax magdhow ah la siinayo dadkii duqeynta ay ku dileen diyaaradaha duuliyaha leen ciidamada Maraykanku ay ka fuleen howlgalladooda gudaha dalka Soomaaliya iyo tallaabo kale oo la qaaday intuba. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay inaan aad aada uga xun yihiin dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeymahaasi, sida uu yidhi taliyaha ciidamada AFRICOM, iyadoona la tilmaamay in dhimashadii dhaawaca ay ka dhasheen goob dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku keedeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo bartilmaameedku ay ahaayeen ciidamada AFRICOM, laguna talagalay in la burburiyo. Maan markii ugu horreysay taliska ciidanka Maraykanka ee AFRICOM oo duqeyn ay ku dilaan dad rayida intay ku jiraan howlgallo ay ka wadeen Soomaaliya bishii Febraayo oo tagtay sanadkii 2019-ka, weliba bilowga sanadkan. Degmada Jilib ayay ahayd 24-ka bishii February markii sanadkan ciidamada AFRICOM ay duqeyn ay ku dileen madaxa shirkadda Hormuudda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.